Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka oo uu weheliyo xeer ilaaliyaha Puntland ayaa booqday taliska ciidamada asluubta Puntland iyo xabsiga weyn ee Garowe, waxaana ay u kuurgaleen xaaladda maxaabiista xabsiga ku jira, iyagoo warbixino ka dhageystay saraakiisha. Waxaana loo sheegay inay xabsiga u dhammaystiran yihiin baahiyaha asaasiga ahi, maxaabiistana la baro aqoonta maadiga, midda diiniga ah iyo weliba xirfadaha farsamada gacanta. Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Doctor Axmed Cali Daahir ayaa booqday maxaabiis ku xukuma burcadbadeednimo oo dowladda Soomaaliya ay kasoo wareejisay waddanka Seychelles si ay xukunkooda dalka ugu dhammaystaan. Qaarkood ayaa iminka loo wareejinayaa xabsi ku yaala Muqdisho kadib markii loo tixgeliyey codsigooda si ay u arkaan eheladooda oo degan Muqdisho iyo deegaanada ka agdhow. Dowladda ayaana ku dadaaleysaa sidii ay xorriyaddooda dib ugu heli lahaayeen iyadoon lagu xadgudbayn shuruucda caalamiga. Markii uu soo dhammaaday kormeerkii xeer ilaaliyaha guud ee qaranku uu ku tegey taliska ciidamada asluubta Puntland iyo xabsiga weyn ayaa waxaa ka warbixiyey xeer ilaaliyaha dowlad goboleedka Puntland Maxamuud Xasan Ow Cusmaan.
Maanta bishu tahay 1da bisha Oktoobar, xeeralyaha guud ee qaranka wuxuu kormeer ku yimi xabsiga dhexe ee magaalada Garowe. Wuxuu la soo kulmay oo soo maray taliska ciidanka asluubta. Waxay halkaas ku wareysay saraakiisha ciidanka asluubta. Kadibna waxaanu tagnay xabsiga si aan ugu kuurgalno xaaladda maxaabiista xabsiga ku xiran. Waxaa kaloo oo booqashadiisa ay ka mid ahayd inuu la kulmo maxaabiist laga keenay xilli hore ee Seychelles laga soo wareejiyo oo ku eedeysnaa burcadbadeed, oo la doonayay qeybo ka mid ah oo codsaday in loo wareejiyo Xamar, inuu la kulmo. Kuwaasna way is arkeen, waxayna ka wada hadleen, maxaan ku yidhahdaa, sidii loo celin lahaa iyo waqti la celin lahaa. Arrintaasuna insha Allah waxay kusoo dhamaatay guul bay kusoo dhamaatay. War baa jiray ee ahaa in qeyb ka mida ay ka noqdeen oo yidhaahdeen ma noqonayno, halkaana joogaynaa. Arrintaasna waa la xaqiijiyey. Qeybo ka mida way yidhaahdeen annagu waa joogaynaa, halkaana joogaynaa, waana noqonaynaa haddii allidna. Marka arrintaas ayay ahayd, socodkuna intaasu ku saabsanaa. Arrintaasna waa soo dhammaatay. Wixii hadda diyaar ah in la celiyo insha Allahu magacyadoodii iyo raboodkoodii baanu kala qaadanay. Si degdega waa xabsiga loogu geyn doonaa, loogu wareejin doonaa, looga qaadi doonaa xabsiga Garowe. Waxaa lagu wareejin doonaa xabsiga Xamar insha Allah oo cusub haddii Alla idmo.
Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta qaranka, Garowe.